Nin la yidhaahdo nin baa gabyayoo wuxuu yidhi: waalfaa qawlahaa kadiban waqadadat iladiima liraahishayhi waalfaa qawlahaa kadiban wamayna. Waqadadat way jeexday, zaba waaye, aladiima haraggiyay jeexday, liraahishayhi ilaa raahishayhi halbowlihiisa inta ay ka gaarsiinaysay. Wa alfaa wuxuu ku ogaaday qowlahaa hadalkeeda kadiban been inuu yahay, wamaynan been inuu yahay. Yacnii wuxuu ka gebyeeyey ninkaani nin la yidhaahdo Jadiimat Abras, Jadiimatu Abrash ee dhahdeen, abrasayna u jeedaan, baras uu qabay, nin madaxuu ahaa, mudduu talinayey, wuxuu ka talinayey Xiira iyo meelaha Ciraaq iyuu madax ka ahaa. Marka Jadiimatul Abrasaa la dhihi jiray. Wuxuu duulaan ku sameeyey islaan Zabe la yidhaahdo, aabbaheedo Camar la yidhaahdo ayaa meel haystay, kiibuu ku duulay, wuu dilay. Yani madaxtii boqornimadiisii uu dabcay inuu sii farabadiyo, kiibuu dilay. Hadduu dilay adigu waa la dagaalamay oo iska celiyeen, laakiin ninkii boqorka ahaa wuu dilay. Gabadhiisoo Zabe la yidhahdaa madax noqotay, meeshii beddeshay. Muddo meesh markay joogtay, islaamuhuma dhagartooda mogtahay khatar uu ahay, wax ka caqli yar haddana ka dhagar badan lama arko. Maalinkii dambe waraaq u soo dirtay ninkii aabbaheed dilay boqorka ahay Jadiima. Waxay ku tiri: niyow, haweenka boqortinimadooda sax ma aha, daciif waaye, waa nin walba wuu daciifsanayaa, islaan lama ixtiraamayo. Marka boqortinimadaydii waa ma baraka badna. Tan laba hee islaan aan ahayn nin aan u baahnahay, wax munaasib ii ahoon adiga ahaynna lama arko adduunyada waxa joogo. Marka dee waxaan rabaa intaan isguursanno in ma aragtay aan isguursanno, madaxtinimadayda iyo taada iyo boqortay waxoo dhan isku darso, adigana nin ii noqo wa ku kaa. Hunguriyaa galee ninkaan waa yahay kulaha. Wasaradiisuu kulmiyey, wasaradiiu la tashaday, wuxuu dhahay: maxaa idinla quman? Sax waaye, waa aadaynaa waay, islaanta waa boqornimadana waa ku darsanaynaa, adna islaantaad heliye, islaan qurux badanna waay. Nin la yidhaahdo Qasiiraa ku jira, gaaban oo aad u caqli badan. Markaasuu yidhahdo: waar ma islaanta ku siri hayso dhahay, niyo ha yeeli, laa yusmacu liqasiirin ra'yun buu yidhi, qasiir warkiisa lama dhegaysanayo. Aa soo baxay dhaxda markii la soo marayaa tala loo noqday haddana, maxaa idinla quman? Ana wadaa soconaynaaye. Qasir, adiga ka warran? Ra'yigayga Ciraaqaan kaga soto uu dhahay, ani wax ra'yi ma wato, laakiin hal arrinaan kuu sheega. Islaantan markaan u tagno magaalada deer bay leedahay, waa xiranta mood, hal albaabaa laga galaa. Haddii ciidamadooda intay naga hor yimaadaan na salaamaan, markay na salaamaan ay fardaha ka degaan, ay na hor socdaan, annaguna aan daba soconno, waa ra'yigayga khalad buu ahaa, waad fiican tahay, islaantu run bay sheegayeen, waa khayr. Haddii laakiin markay naga hor yimaadaan ay fardaha saarnaadaan, dhinacyadana ay naga maraan, arrintu waa xun tahay. Hashe bahal faraso wuxuu leeyahay aad u orod badan, faraskaygaan kugu soo dhowayni, ku soo bood, waan kula cararaya. Waa yahay waay. Qoladii waa ka hor timid, markii la isa salaamay, fardihii ay saaran yihiin dhinacyaday ka mareen. Qasiir ninkii buu hasha ku soo dhoweeyey, jadiid ma aha, ayuu faraskii ku soo dhoweeyey. Ninkaan islaana u hilaaci hays moogtahay, khayr ma leh, islaama waa dhib badan yihiin. Maba faraskiiba ma fiirini, sheekuu iska galay. Islaantii iyo wixii buu iskala sheekaysanayaa, kana waa ku soo dhowey. Iradda markii laga geli rabo yuu cararay asaga, faraskiis ku cararay qasiirkii. Iraddii aa la galay, waa u yeertay, gurigaa la isla tagay. Gurigii markii la tagay iyo cawradeedii tustay, meeshii oo intaasoo sana ayan xiirin. Maxay tiri? Meeshaan meel aroos loogu talagalay makula tahay? Kulaha meel aroos loogu talagalay makula tahay? Farju faajiratin badra'a kulahaasna, naag dhillo oo muxuu ahaa yuubqab ee farjigeeda arkyahay kulaha. Waxay u yeertay qoladii wax u dili jirtay, qabtay tire, labadan xidid raahisheenka uu sheegay weeye, labada gacmood halbowlahooda jeexa way tire. Isla markaa waxaad u dhigtaan baalkii muxuu ahaa saxan iyo wax lamid ah. Qolada suxaraa u sheegeen, waxay yidhahdeen hadduu tif xabad dhiiggiisa hadduu dhul ku dhaco waa loo aari doonaa ninkaan, dhiigga ilaali, ha loo dhigay tiri. Dhiiggii baa meeshii lagu hooriyey, labada gacmood waa laga jeexayo, dhiiggaa la hooriyey, tif yaraa dhul ku dhacday. Laa tudayicuu damal muluuk bay tiri, boqorrada dhiiggooda ha dayiceen niman yahow, ilaaliya.
Asna wuxuu yidhi: "Utrukuu daman dayacahu qowmuhu." Waa dhiigo tolkiisii u dayacay, faraha ka qaada. Adigu sidii bay ku dishay. Hadday dishay, qasiirkii waa maqan yahay, caqli badan waay. Waa dambe xoogaa iska deegay. Camar nin la yidhahdaa qabsaday oo ninkan aadee abti uu yahay, walaashii ay dhashay. Walaa lafteeda qiso dheer bay lahayd dhalintaasi. Camarkii uu xaggu u tagay, wuxuu yidhi: "Niyow, dhegeyso, abtigaada inaan u aarnaan rabaayo inaad u aarto. Haye, islaanta anaa siraya, annaag waayo, waa caqli yartaaye. Haye, waxaa samayni ku lahaa igaraac dhabarka si fiican, igaraac, sankana iga goo intaan." Sidii buu yeelay. Wuu orday, zabadii u tagay. "War maxaa kugu dhacay?" "Waa ninkii Camar ahaa inaan anigu soo shirqoolay, ninkii aad dishay u qaatayoo marka waaba idili rabayoo saanuu i yeelo, sixillan kaga soo fakadayoo magangelya adaa aan magangelya kuu soo raadsadayoo kan masaas ahaa hay soo dhowow." Wuxuu isaga dhigay marka bahal nasiix ah oo kabuhu u qaadaya siduu u dhaqaalaynay. Maalinka dambe wuxuu yidhi: "Ganacsigaan aad ugu ficnahay aniga. Ciraaq soo inta maaha ha intaan maraa Shaam iyo meelahaasaan ka soo ganacsanayaa, alaab ii dhiib." Waa yahay. Xaggu u tagay Shaam iyo meelahaas, xagguu ka yar wareegayaa. Kiibuu fariin u farayaa Camarkii meesha haystay, lacaguu soo dhiibaa fara badan. Bahal ganacsi ahoo faa'iidada labalaab ay tuu keenaa mar walba. Islaantii waa aamintay ninkaan. Maalin walba ooraa loo dhiibaa, waxbuu keenaa. Maalinka dambe xagguu ka wareegaye, rati walba laba ninoo hubaysan uu soo saaray. Tartiib habeenkii soo socona, maalinkii waa la hergelaya, wax la wadoba. Marka mar dambe yaa meeshii lagu soo baxay, wuu ka soo hormaray, iyaduu u yimid. Wuxuu yidhi: "Maanta waxaan wadaa, kaale arag, badeecatii ugu fiicnayd." Guri dheer ay leedahay, guriga kor ka fuushay, asna wuu daba taagan yahay. Way fiirisay, waxay aragtay oortii oon dhaqaaqi karin oo lugaha dhulka gelin iyo muxuu ilaa ratigiiba laba ninaa saara, maca hubkiiyaa saara culays. Maa liljimaali mashuuha wa'iidan ajadalan yaxmilna am xadiidan ama sirfaana baaridan shadiidan ama rijaala juhaman qucuud. Waxaanay akhrisay. War raggu maxaa ku dhacay? Tire awrta waa dhaqaaqi laadahay, ma biray wadda, ma timir qoyan bay wadda, mise ragay wadda kulaha? Ama rijaal juhaman qucuud. Wuu daba taagay, ma ogtahay? Hoos wuxuu ka leeyay: bal irijaala juhaman qucuudan, ragay wadda. Way soo galeen. Camarkii waa la socdaa, wuu saaran yahay. God bay leedahay ay ku tala gashay ciidan hadduu soo galo inay ku cararto. Wuu u sheegay godka. Islaam doqon waay, waa u sheegtay, moogtahay. Mar godka way tustay, kan muxuu ahaa, qasiirkay tustay. Camar uu u sheegay marka godka. Wuxuu yidhi: "God ay meeshaa ku leedahay ow islaamta." Ciidankii markuu saa u soo galayba, Camar waa ka boodaya, godkii buu ag istaagay. Iyadoo ordiyay soo baxday oo godkii inay gashay damacday. Faraantigana waxay ku qabtaa sun qaatil ah, yaa faraantigana u saaran. Camaroo taagan markay aragtay dhuuqday. Biyadii laa biyadi Camar bay tahay, biyadii laa biyadi Camar, mahmahay noqotay. Gacantayda isku dilay, Camar ima dilin. Sidii uu kaga takhallusay. Markaa waqadadat ilaadiima markay dilaysay ninkii ahaa Jadiimat Alabrash yuu ka hadlaya.